Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo ka qaybgalaya shir uu isaga qabanqaabinayo oo looga hadlayo xaaladda Itoobiya. Abiy Axmed oo taageero weyn ka helay Eritrea iyo Soomaaliya xilli TPLF ay ku siqeyso caasimadda Addis Ababa. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ka hor cadeeyay UN-ka khiyaano ay la rabeen Soomaaliya. Iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Eritrea oo bixinaya dadaallo lagu badbaadinayo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeena, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba qodobada hordhaca daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay Madaxweyne Farmaajo oo ka qaybgalaya shir isaga uu soo qabanqaabinayo oo looga hadlayo xaaladda Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka qaybgalaya shir looga hadlayo xaaladda dalalka Itoobiya iyo Suudaan oo magaalada Kampala ee caasimadda Uganda ka qabsoomaya 15-ka bisha November sanadkan 2021. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa sheegay in shirkan uu u dhexeeyo dalalka dhaca Bariga Afrika oo ku bohoobay urur goboleedka IGAD, qabanqaabadiisana uu ka dambeeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha Jamhuuriyadda, isagoo sheegay in arrinta ugu weyn ee looga hadlayo shirkan uu noqon doono xaaladda Itoobiya, dagaalada ka holcaya dalkaas iyo isbahaysiga ay sameyseen kooxaha mucaaradka ee dalka Itoobiya. 15-ka November waxaa magaalada Kampala ka dhici doona shir ay isugu imaanayaan urur goboleedka IGAD oo uu qayb ka yahay madaxweynaheena. Waxaa looga hadlayaa inqilaabka ka dhacay Suudaan iyo xaaladda Itoobiya, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in mowqifka Soomaaliya uu yahay in wadahadal lagu dhameeyo colaadda u dhexeysa ciidamada federaalka Itoobiya iyo xoogagga TPLF oo muddo sanad ah dagaal uu dhexeeyo. Haddii taas la waayana, waxa uu sheegay in taa beddelkeeda wadamada gobolka oo dhan ay u midoobi doonaan sidii loo ciribtiri lahaa TPLF iyo wadaageeda Oromada, kooxda OLA la yidhaahdo oo taabacsan TPLF dagaalna kula jira dowladda Itoobiya. Madaxweyne Farmaajo ayaa shir isugu yeeray madaxda wadamada Kenya, Uganda, Ethiopia, South Sudan, Sudan, Djibouti, Kenya iyo dowlado kale oo ka tirsan urur goboleedka IGAD, waxaana laga xaajoonayaa sidii looga hadli lahaa xaaladda Itoobiya ee sii cakirnaanaysa iyo saameynta wadamada gobolka ay ku yeelan karaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Eritrea Afwerki ayaa doonaya in lasoo afjaro xiisad dagaal ee ku fogan ra'iisul wasaaraha dalkaas Abiy Axmed, waxaana ay doonayaan in TPLF iyo fallaagada kale ee kooxaha ka dagaalamaya dalkaasi ay ka dhaadhiciyaan in aan la burburinin nidaamka dowli ee ka jira dalkaasi, islamarkaana la joojiyo colaadaha, wadahadalna lagu dhameeyo. Sidoo kale waxa ay ku dadaali doonaan sidii xoogga loo saari lahaa qancinta TPLF iyo in wadahadal ay la gasho Abiy Axmed oo hadda xaaladdu ay ku xun tahay. Uganda ayaa hore u taageertay TPLF, halka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saaxiib la yahay ra'iisul wasaare Abiy Axmed uuna taageero u yahay. Waxaana la qiyaasi karin mowqifka urur goboleedka IGAD ay ka qaadan doonaan colaadda Itoobiya. Inkastoo dalka lagu qabanayo ee Uganda ay taageersan yihiin kooxaha fallaagada, haddana Farmaajo ayaa wata xulifo kale oo uu doonayo in dalkaas Itoobiya xaalad degdeg lagu geliyo, kooxaha fallaagada ee kasoo jeeda dowladdana dagaal lagu qaado ama wadahadal lala galo. Haddii wadahadalka ay diidaanna, gacanka hadal toos ah lagula tago si dalkaas deganaanshihiisa loo ilaaliyo. Farmaajo ayaa waqti badan ku bixinaya, sida xogta ay sheegayso, in laga badbaadiyo dalkaas Itoobiya in gacanta ay u gasho TPLF ama Tigreega oo loogaa 27-kii sane xukunka ay hayeen, saameyntii maamul ay ku yeesheen Soomaaliya iyo kala qaybintii weyneed dalkan ay u geysteen. Waxaana hadda la doonayaa in arrimahaas oo idil laga badbaadiyo Soomaaliya oo cadowga ku hareereysan dalkan laga qabto. Farmaajo ayaa sababta ugu weyn shirka u qabanqaabinayo ay taasi tahay, waxaana uu isugu yeeray dhammaanba xubnaha urur goboleedka IGAD. 15-ka bishanna shirkaas magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda ayuu ka dhici doonaa. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed ayaa taageero weyn ka helay madaxda Soomaaliya iyo Eritrea, kaasoo la xiriirta in garab kasta ay siinayaan nooc walba uu noqdo.
Xaalka Itoobiya haddii TPLF ay diido wadahadal, islamarkaana waxay u ballan qaadeen in ay siin doonaan hub iyo saanad military, xitaa mararka qaar la geyn doono meelaha dagaalada ka socdaan ciidamo Eritrean iyo Soomaaliya si loo garab siiyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed oo wajahaya dagaalkii ugu adkaa tan iyo markii uu bilowday colaadaha ka holcayay dalkaasi bishii November ee sanadkii 2020. Masar Abiy Axmed ayaa aad u bogaadiyey taageerada hagar la'aanta ah ay usoo bandhigeen dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea, wuxuuna madaxdoodu uu ku ammaanay doorka ay ka qaadanayaan heshiiskii ay hore u wada galeen ee ahaa badbaadinta dalba dal kaleeto haddii duulaan lagu yahay hab maamulka. Waxayna ku heshiiyeen saddexdan hogaamiye in talada wadamada Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya ay sii joogaan muddo dheer, taas oo ah heshiis ay hore wada gaareen saddexdan madax tan iyo markii xilkaas Abiy Axmed la doortay sanadkii 2018. Itoobiya xaaladeeda way sii kululaanaysaa. Ugu dambeynna waxaa la filayaa 15-ka bishan in go'aan rasmi ah laga qaato xaaladda waddankaas iyo halka mustaqbalkiisa uu ku dambeyn doono. Sidoo kale arrimaha shirka Farmaajo uu qabanqaaban looga hadlayo waxaa ka mid noqonaya afgembigii ka dhacay South Sudan oo la sheegay in Farmaajo uu si aada u diidan yahay in afgembigaas military mar kale gacanta waddankaas loo geliyo maamulkiisa dowlad military ah, isagoona ku baaqaya in gacanta loo geliyo maamulka dadka shacabka ah. Hase yeeshee Farmaajo mowqifkiisa ugu weyn iyo doorkiisa ugu weyn ma ahan xaaladda Suudaan, balse midda Itoobiya ayaa tan ugu muhiimsan, maadaama Soomaaliya deris uu leeyahay dalkan. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka hor cadeeyey xubno ka socday African Unionka khiyaano ay la rabeen Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo la kulmay xubnaha golaha nabadda iyo ammaanka ee Midowga Afrika ee Muqdisho uu kula yeeshay kulan ayaa waxa uu u sheegay in qaranka Soomaaliyeed aqbali doonin cagajiid been abuura iyo dib u dhac caqabad ku ah hirgelinta amni lagu guuleysto. Wasiirka ayaa ka hadlay xubnaha wafdigan waajibaadka shaqo ee AMISOM oo ku dhow inuu idlaado 31 Diseembar 2021, sida ku cad go'aanka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 2568. Wasiirka iyo xubnaha golaha oo ka kooban 15 xubnood oo uu hogaaminayay danjire Maxamed Cumar Gaat oo ka socday dalka Masar ayaa iswadaarsaday aragtiyo ku aadan caqabadaha amni iyo nabadda iyo heerka ay gaarsiisan tahay u diyaargarowga ciidamada qaranku ay u leeyihiin inay la wareegaan mas'uuliyadda amniga guud ee dalkan Soomaaliya. Hadal uu wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ka jeediyey kulanka ayaa waxa uu sheegay in qorshaha kala guurka ah ee Soomaaliya aanu caddaynin oo qura sida la doonayo in amniga lagu sugo, balse uu si cad u qeexayo howlgalka AMISOM ee diiradda saaraya oo keliya amniga iyo howlgalka cusub ee Midowga Afrika oo awood u leh in uu Soomaaliya ku taageero siyaasadda cusub, maamulka arrimaha bulshada iyo amniga. Wasiirku waxa hadalkiisa uu ku daray: xaqiiqdu waxa ay tahay inaanu jirin wax la kala dooran karo oo la heli karo haddii aysan ogolaansho ka haysan dalka martida loo yahay. Qorshaha kala guurka ah waxa uu ahaanayaa mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya kaliya, maaha maamulkan, xitaa waa maamulka mustaqbalka dalku yeelan doono. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku midaysan yihiin sidii ay u xaqiijin lahayd mas'uuliyadda amnigeeda iyadoo aan loo eegin siyaasadda, doorashada iyo wax kaleba. Tani waxa ay ahaanaysaa mid joogta, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wuxuuna u sheegay xubnihii Midowga Afrika in Soomaaliya ay saameyn weyn ku leeyihiin AMISOM, islamarkaana dhab aysan ka ahayn xaqiijinta amniga dalkan Soomaaliya. Aad ayuu u canaantay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya dowladaha Afrikaanka ah ee hagardaamada iyo dibdhaca ku wada howlaha amni iyo dardargelinta sugitaanka amniga ee dalkan Soomaaliya. AMISOM ayuu ugu baaqeen sida ugu dhaqsiyaha badan Soomaaliya uga baxaan, Soomaalina ay ka tashanayso habka iyada amnigeeda ay u suganayso. Hase yeeshee lama oga tallaabadan uu qaaday wasiirka amniga iyo sida ay u dhaawici karto wada shaqaynta dhex mari doonta Midowga Afrika iyo sidoo kale dowladda federaalka oo haddaba cagijiid badan uu ka dhex taagan yahay labada dhinac. Haddaba daawade, fikirkaaga iyo waxa ay kula tahay ku reeb qaybta commentiga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.